Adduunyadii markay iskugu kaa beeganto, ya aad is tiraahdo wallahi maanta unbaad nasanaysa, baa laga yaaba ama inay iyadii ku dhaafto ama inaad adigi dhaafto, soo ma? Iminka dadkaa xoolaha fara badan le laga dhexlayo ee aayarun iska qaadanayo, maxaa culays ka soo gaadhay? Ma la qiyaasi kara? Bal ganacsatadeenna ama iminka maalqabeennada magaalada Hargeysa u fiirso, mid waliba halkuu ka soo bilaabay. Ma nin baa aayar iska hela lacag? Ya lama hayo dee, nin waliba meel hoosu ka soo bilaabay. Maalin dhexda ahayd ba waxaanu is aragnay nin igu yidhi arooskaygii, haddaba u joogaa imika ninka, arooskaygii waxaa leyrhka ii xidhay buu yihi Omar oo leyrhka ka shaqeynaya. Ninkii leyrhka ii gelinaya bu habu leey. De maantana soo maalqabeen maa, halkaasaa laga soo wada bilaabay. Marka tacab iyo silic ayuu waxaan qofku ku keenaya. Maalinka wixii isku beegmaana ama xanuun baa hayee la leeyahay, cuntadaa ha cunin, dhiigkar baad leedahay, taa kale ha cunin, macaan baa ku haya, kaa ka fogow. Wixiiba iyagoo kooda ag yaal yaalla baanaad ka ag dhawaanay, waxaad kusoo tacabtay, kun xanuun baa kugu imanaya, ama waabaad ka dhimanaysaaba oo ayar baa la iska dhexlaya, ama iyadaaba dee kaa baaba'aysa. Suuqaa u ahayn mise qof baa ku caydhoobay oo aroornimadii ahaa dad maalqabeena, gabalkiina u dhacay iyagoo aan midh haynin, soo ma badna adduunyada. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigato sidii dooni oo kale, dabeedna baddaad kaga gudbaysaa. Doonida soo badda lagagama gudbo. Adduunyada aakhiraad ugu shaqaysanaysa, camal saalixa, iimaaniya, camal saalix. Adduunyada aad ka shaqaynayso lama diidana adduunyada inaad ka shaqaysato, adduunyada aad ka shaqaynayso aakhiro ugu kaalmayso. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Rasuulku wuxuu yihi waxaa qiimale xoolo xalaal ah oo qof fiican oo meesheedii ku bixinayana gacanta ugu jira, wax loo dhigaa ma jirto. Markaa bixi, qalbigaaga adduunyadu yayna degina, gacantaada ku jirto oo bixi oo aakhiro ugu kaalmayso, iyadaa kaasii horeynaysa. Akawnkaaga aakhiro waxaad dhigatay ayaa kaasii horeynaya, lakin ha isku iloobin. Waxaa kaloo ku tusaaleeyaan gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan oo loo soo wada geed fadhiisto oo hadhow toolana islaanun kugu noqonaysa. Gabadhii quruxda badneed markaad la aqal gasho ay meesha islaani kaaga soo baxdo, ka war soo mushkilad maa? Dee adduunyadu waa sidaa. Marka waxaan baaba'ayaan waa islaantaasoo kale, intan horena ay quruxda badan tahayna waa gabadha dhalinyartaa oo kale. Adduunyada saasaa lagu tusaaleeya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu inoogu tusaaleeyey cuntada. Inamaa jucila mathalu dacaami ibni aadam, ama inamaa jucila mathalu dunya. Waxaa qofku bani aadamka uu cuno waxaa tusaale loogu dhigay adduunyada. Cuntadii baad soo qaadaysaa, dabadeedna waad karinaysaa, tacab baa kaa gelaya, basasha googo, tamaandhada googo, xawaash ku dar, kan kale ku dar, dhag baad ka dhigaysaa, soo ma? Markaasaad cunaysaa, xagee ku dambaynaysaa? Xamaamka de, soo ma? Xamaamkay ku dambaynaysaa. Markaasaa cuntaba cuntada ay ka macaan tahay ayaa saxaradeeduna ay ka qarhmuun tahay, soo ma ogid? Adduunyada waaba intaasuu rasuulku yidhi. Wixii quruxda badnaa ee macaanaa ee waxa weeyaan aad hagaajisay naftu kaaga baxday, halkaasaad kusoo tuurasaayo adaan u adkeysan karayn, horaad uga soo baxaysa suuliga, waa iskaga soo cararaysa. Ya adduunyadu waaba dee nooca. Marka waxna in wax laisku ilooba miyay tahay? Ka shaqaysa. Marka tusaalaheedu waa sida adduunyadii.